Hagaagdiisana Premier League kulamadii lixaad la ciyaaray, kulanka Chelsea Brighton, kulankaasi gaara u tabinayna, u daawanayna, ciyaar xiise leh ee dabcan weerar ku dhisan. Si guud haddii aad fiirisid ciyaarta, maxaa kaaga baxay Chelsea Brighton, labada macalin?
Runtii horta cayaarta waxaa iiga baxay waa cayaartii ugu fiicnaad Premier League ilaa hadda oo la daawadaan qabaa anise ilata, sababtoo lix goolaa ka dhalatay. Goolasha badan oo ka dhasha keliya maaha, laakiin sida labada koox ay isu weerarayeen, ay kooxba kooxda kale iskugu dayeysa afka hore inay ku qabato, u diido kubadda, koox walba inay fursado abuurto, taas ayaa aad iyo aad muhiim u ah, khaasatan Brighton oo Chelsea timid oo isku dayeysay afka hore inay ku qabato una diideysay inay kubadda soo wado, taasoo ay qalqalgeliyeen goolhayahoodii. Runtii Sanchez waxaan qabaa inuu goolka koowaad oo qaladka ku lahay oo madaxa looga dhaliyey, taasoo ahayd inuu soo baxa mayse meeshooda inuu ku sugay ahayd. Si kastaba ha ahaato, Brighton waxaan isleeyahay cayaar aad iyo aad u fiican inay soo bandhigtay, Chelsea inay qalqal ay gelisay. Laakiin dhibaatada ugu weyn oo ayaga heshay waxay ahayd waxa highlandka loo yaqaana ama lane dheer oo dhexda ayay imaanayeen. Taas ay yimaadeenna waxay keenaysay in kubad laga dhex bixiyo. Khaasatan waxaa aad iyo aad u ammaana Enzo Fernandez, kaasoo difaac aad iyo aad u caawinaya, isla markaana kubadaha si fiican uga dhex bixinaya oo kubada fiican Jackson iyo uu ka dhex bixiyey, inkastoo goolasha qaar ay qaldeen ayaga. Goolka koowaad oo qalday oo Jackson oo la cararay, Jackson goolhayaha markuu ku yimid si fiican uu sameeyey oo Palmer banaanka usoo dhigay oo ka dhaliyey. Tii labaad cayaaryahan kale Sancho inuu aad iyo aad u cayaaray, kubad oo qabsado oo la aaday difaaca, difaac markay u yimaadiinna Enzo intuu siiyey 1-2 la siiyey, gool kulaad lagu galay, oo aad iyo aad aan u malaysa maanta Sancho inuu sidii Manchester United xilliguu joogay inuu ka fiicnaayba oo binu kubadaha markii la siiyo oo la aadayay difaaca. Iyo Palmer oo asigana maanta aan caadi ahayn oo gool kulaad, gool caadiya, kubad banaanka laga toogto, wax kasto, kubad dhigid. Jackson kubad keligiisa oo u dhigay oo meel wuxuu dhigay gool hayahana uusan lahayn, weerarkan uusan lahayn. Kubadaasna waxaan qabaa markuu ka leexsaday isla markii Jackson ugu yaraan laba gool ama hal gool waa dhali kariyay, laakiin waxaan qabaa tayadiisa ayaa dib u dhigtay. Marka gool dhalintii iyo dhigiddii labadaba aad iyo aad ugu fiicnaay. Brightonna waxaan qabaa inay barbardhac keeni kartay fursadaha ay heshay haddii ay ka faa'iidaysan lahayd, khaasatan Welbeck fursado badan oo helay. Waxaan kaloo difaaca Chelsea aad iyo aad ugu ammaanayaa sida ay iskaga difaaceen weerarka, khaasatan Mitoma oo dhinaca bidixda ka socda, kaasoo Gusto Malo aad iyo aad iskaga difaacay. Chelsea difaacooda waxaan ku ammaanaa aad ugu ficnaayeen, maysan soo baxayn oo inta badan gadaalay joogeen. Markii hore kubad isku dhidhiibidda qaladay galayaan, sida goolkii labaad oo laga dhaliyo kale, oo markuu goolhayaha isdhahay waxaa siisaa Caicedo in laga gooye dhexda lagana dhaliyey. Laakiin sida kale aad isu difaacayeen oo Malo Gusto iyo Cucurella inay labada dhinac aad iyo aad iskaga ilaalinayeen inaan la soo gelin, weerarkii ay qaadi jireenna inaysan qaadayn, sababto waxay la socdeen in Brighton weerarkooda oo aad iyo aad haddii dhul bannaan la siiyo inay si fudud ay ku galayaan, taasna ay ku guuleystaan. Marka Enzo Maresca waxaan qabaa inuu shaqo fiican Chelsea oo ka qabtay ayaan qabaa. Haddana uu yimid ka 13 dhibic uu leeyahay, oo City oo hadda hogaaminayso iyo Arsenal hal dhibic ay dheer yihiin. Cayaarta cayaar ugu soo socotana haddii uu guuleysto, waxaan isleeyahay inuu meeshaas oo ani marka hore waxaan aaminsanahay hogaanka ay wax isbedeli karaan, laakiin ani waxaama qabaabo xataa cayaartii qaybtii dambe in la keenay cayaartoy aad iyo aad u fiican.
Inkastoo Liverpool iyo Aston Villa hogaanka
Markii Sancho la bedelay, in Neto, Pedro Neto in la keenay, dhinaca kale in la keenay cayaaryahan kale Mudryk in la keenay, in Nkunku la keenay, Joao Felix inuu sii fadhiyo.
Neto
Marka cayaartoy tayale ayuu haystaa runtii oo wax bedeli karto. Marka waxaan isleeyahay aniga afarta wuuba tegi doonaa saa aniga isleeyahay, laakiin horyaalka hadduu san kusii socdo inuu meel ka weyn oo gaari karo oo u tartami karo. Marka misleeda adiga horyaalka u tartami karaa?
Aniga waxaan isleeyahay wax badan horta lasoo dhisay. Aniga hadda aan ku ammaanay Enzo, lix kulan la joogaa, laakiin ugu yaraan wuxuu bedelay labadii sane ee lasoo dhaafay qaabkii Chelsea halka wax lagu wareersanaa. Waxay ciyaareysana lama aqoon, line upkoodana lama aqoon. Hadda ugu yaraan waxay ciyaareysa waa la yaqaanaa kooxdan oo ah kubaddan falsafadan cusub ee attacking ayna ciyaareysa, in horena wax ku raacdaan, gadaalna ay kasoo dhisaan. Elevenkiisa xataa hadda waa la yaqaanaa marka la fiiriyo Enzo iyo Caicedo, Palmer number 10 waa settle noqotay, Madueke iyo garbaha iyo Sancho way xirteen booskooda, iyo sidoo kale weerarka Nicolas Jackson. Difaacooda waa sugan yahay, Fofana iyo aad u amaana iyo Colwill Cucurella sidoo kale aad macalinka ugu haystaa number 2, Malo Gusto dhexda soo galayo, markay kubadda laga haysto number 2 gala. Inta hadda waa u fadhisaa, laakiin dhibaatada waxay ka jirtaa tayadii la-yihiin, tayada meelaha qaar. Hadda Enzo kale iyo Palmer iyo boosaskooda okay waay. Sancho aad u isku bedelay garabkan oo Madueke aan shaki badan ka qabaa, Neto igala fiican iyo weerarka Nicolas Jackson meeshaasi iyo goolhayaha Nicolas Jackson oo kale waxay u fiican yihiin, waxay u baahan yihiin weeraryahanno jaanisada hal jaanis u dhalin kara iyo goolhaye waxaan sugi kara, markaas waa tartami karaan isleeyahay. Laakiin hadda tayada Jackson oo kale waxaa aragtay sameynaya inta goolhaye u gooyo, cabaar ku fikiraa inuu kala wareego, gooshu eber xataa dhalin karin. Ka qayb qaadashadiisa aad ay u yar tahay. Marka xoogaa waxaa caawinaya fursadaha badan uu ka helo highlandka Brighton dheelis, Brighton halfka ay ka difaactamayeen.
Halkii dheelis, kubado badanaa laga dhex bixiyay.
Marka Baasaska Palmer aad ay u caqli badan yihiin iyo Enzo dhaqsi. Marka waxaan isleeyahay Maresca waa ku ammaanaya in ugu yaraan kooxda base u sameeyey, falsafadna u sameeyey, line upna u sameeyey. Marka meelahaas ka dhidhiman wuu bubuuxin karaa isleeyahay, laakiin Sancho iyo Palmer aad u fiican yihiin.
Laakiin waxaan ku weydiiyey, Sancho maanta cayaar aad iyo aad u fiican u soo bandhigay. Aniga ahaan waxaan isleeyahay Sancho horta kalsooniyuu helay, macallin fiicanna waa helay. Taas ayaa waxaan qabaa cayaartiisa isbeddel inuu ku yimid oo Ten Hag maanta dadka waxay tusaysaa inuusan macallin fiican uusan ahayn, sida Sancho uu isu bedelay iyo sida
Weliba markii kubadda laga haysta xataa soo u raacanayo.
uu soo raacanayo, uu soo naqanayo. Anigu weli waxaan jeclaaday goolkii goolkulaadka intuu qabsaday cayaartooyga uu ka laxsado, mid kalena wuxuu u dhiibtay Enzo, isla markii horaa loo dhigay, laba cayaartooy dhabarka ka riixda oo goolkulaadka ku samaysa. Qaybtii hore markii kubadaha la siiyey difaacu intuu la aado oo wuxuu kasoo dhigay xarqan 18-ka. Marka
Goolka afraadna qaabka u baasay cajiib waayo Palmer.
Palmer oo Uu siiyey.
dhalinayo dhaxtuurkuu siiyey.
Waxay u malaynayeen inuu xarqan 18-ka dhigayo, laakiin gadaashoodu ka dhigay, isla markii kana waa ka raacsiyey. Marka goolkulaadna waa keenyey, kubadna waa dhigay oo la dhaliyay. Marka waxaan isleeyahay isbeddel weyn inuu ku dhacay. Taasna waa waxa macalinka looga baahan yahay. Cayaartooyga waa inaad wax ku kordhisa, haddaadan wax ku kordhi karin ma aha cayaartooy fiican. Marka Enzo Maresca ani waxaan isleeyahay horyaalkan sida uu ku socdo, City waa ujeedna maanta dhibaca laga reebay, Arsenal waa sigatay daqiiqadii ugu dambeeyey dhibaca laga reebi rabay. Marka horyaal wuxuu u egyahay oo hoosta layskaga jiro. Marka Chelsea ma isleenahay horyaalka ayay u tartamaysaa?
Way tartami karaan, waqtigaa sheegi doona. Madaali doonaan taya hadda wixii ay sameynayeen Brighton ay ku sameeyeen kooxaha waaweyn oo kale hadday ku sameeyaan waa lagu ciqaabi karaa, sababtoo ah goolhayahooda wuxuu sameynayay goolka hadda Caicedo laga dafayay, dhowr jeer ay khaladaad galeen, waxyaabahaas oo kale ciyaaraha waaweyn halis waaye. Jaanisadan uu luminayo Nicolas Jackson big games ma ka socon karto. Sisoko waa dheeryahay, Europa Conference ay ciyaarayaan. Marka wax badan aa isbedeli kara, laakiin lixdan kulan macalinka wax badan oo Ten Hag aanu muujin uu muujiyo ah kooxda in ay tartami karto, shax leedahay ugu yaraan horta haddii xataa horyaal u tartamaan toofurkooda banaanka waaye. Marka waxaan isleeyahay shaqo fiican ay qabteen. Weliba ciyaartoy fiican oo taylana waa haystaan. Keedka aad sheegtay saddexda hore waa la bedelay, saddex kalaa la keenay, weli Felixaa sii fadhiya. Marka Felix xataa 10 waa ciyaari karaa haddii Palmer maqnaado, laakiin haddii kooxdooda Palmer ka maqnaado siday u ekaan doonaan gadaal? Haddii Colwill ama Cucurella maqnaado kubad dhiskooda waa dhumi doonaa. Caicedo hadda ani tayo badan kuma ogi, Lavia igala fiican markay timaado shaxdan. Marka Palmer ugu muhiimsan.
May asiga laakiin wax raaciduu ku fiicnaa Runtii may ayagana waxaa maanta aad u caawinay Caicedo raacitaanku ku fiicnaa, qaladaad badan oo galay, kubadou soo reebay. Waa dadka dhexda ka dheelo oo nambarka lixaada shaqadooda waa shaqa fudud maaha, laakiin waxaa aad u caawinayay Yes, waxaa laakiin Enzo Fernandez aa kubad dhiibidiisa fiicnaad, khaasatan markuu kubadaha soo gudbinayay wuxuu u gudbinayay cayaaryahankan Palmer u gudbinayay.
Kubad baasintiisa liidata, laakiin shaxdan muhiim waaye.
Palmer markuu qabto asna meel fiican ayuu usii gudbinayay. Marka wada shaqayn fiican ayaa ka dhexaysay labadooda. Marka waxaan qabaa inkastoo maanta xoogaa Madueke uu liitay, haddana laftigiisa fursad aad u fiican oo helay oo gool uu ku dhali kara Madueke. Laakiin weli Chelsea waxay haysataa markii cayaaryahanada geesaha ay wax samey waayaan cayaartooy fiican oo tayo leh aa u fadhiya oo lacag badan laga soo bixiyey. Marka Jacksonna waxaan isleeyahay ma aha number 9.
Ma tayo badna.
Ani Chelsea waxaan isleeyahay January hadday number 9 oo runa ay keento iyo goolhaye keento, waxaan qabaa horyaalka dadka qaadaya inay ka mid tahay Top joogaan.
iyo golhaye waa u dagaalami karaan markaasna ay top joogaan haddii ay xilligaas top joogaan. Waan ka gudbaynaa Brighton, macalinkooda oo ammaanaynaa in kooxda weli aanay dhumin qaabkeedii sideedu ciyaaraysa, inkastoo ciyaartoy badan uu soo gaday. Man City waa lagu dhegay, Rodri ka maqnaa, De Bruyne ka dhaawacan yahay. Rodri 52 kulan oo unbeaten ah haddaysan guuldaro la'aan oo Premier League ah.
Waa cajiib.
Waa la tabay hadda Newcastle. Arsenal wax badan oo laga sheegay male, inkastoo dhammaadka ay badayeen, haddana qaybta hore ciyaartay dili kareenba oo hal dhinac ay ahayd. Leicester si la yaab leh kusoo noolaatay, waxyaabaha Premier League lagu yaqaano waaye. City hadaynu ku hormarno, anagoo soo koobeyna, Rodri la'aantiis saameyn ma ku yeelatay?
Runtii saameyn weyn ayay ku leedahay oo waxaan qabaa Kubad soo wadidda ninkan difaacan uu ka qayb qaadanaya, kubad soo wadiddana aad iyo aad ugu fiicnaa. Marka waxaan is leeyahay haddii cayaarta ugu soo xigto Fulham oo soo badisay, banaanku soo badisa oo la dheeli doona, hadduu cayaar fiican soo bandhigi waayo, waxaan is leeyahay January suuqa inuu geli doono oo cayaartooy booskaas Rodri inuu raadi doono ayuu ku qasbanaa doonaa aan is leeyahay. Marka maxaa isleedahay Arsenal maanta maxaa dib u dhigay? Difaacii ay baratay maa dib u dhigay inkastay gadaalka soo kacday? Maxay qaybta hore u boobsii weysay?
Waa ani waxaan is leeyahay waa nooc ka mid ah noocyada Premier League, laakiin qaybtii hore laba gool ay dhaliyeen Arsenal. Intaasoo darbee sameeyeen. Waxyaabaha la yaabka waxaa ka mid ah Leicester hal fursadna ma sameynin oo ma abuurin, hal darbe ma ridin qaybtii hore, saansaan goolba kama soo muuqan. Laakiin horyaalka mucjiso iska leeyahay, markii lasoo laabtay laba gool ah nin number 2 ah dhaliyay, weliba number 2 ka ciyaaraya.
Weli goolkii labaad oo ka dhaliyey kubad la soo gamo ku qabtay, birta geeska uga dhacday tan barbar dhaca.
Justin.
Ayagana waxaa yaab ka lahayd goolkii saddexaad oo Trossard dhalinaya, koonaa la soo gamay, geeskuu taagnay, kubadda loo ku dhiftay, ayagaa isku dhiftay, waa ka dhalatay.
Own goal wallahi hadda.
Ha, marka wax oo cajiibay ahayd.
Marka waa dadaalay, 36 darbo, 36 darbo, 16 kamida goosha la eegtay. Ciyaarta dhan halfway ee 76 possession. Laakiin waxay ku tusaysaa Premier League haddaa jaanisada ciyaarta dili weysid, wax kastee kooxaha qaar samayn karaan. Laba fursad waa laga dhaliyey ba Arsenal oo difaaceeda sa arto adkeyd City wax ka dhalin weysneed baa Leicester Emirates laba gool ku dhalisay. Horyaalkan wax kasta ka filan.
May Horyaalkan aad iyo aad u socdaa oo maanta Everton laftigeeda Sean Dyche culays ku jiray guuluu gaaray, Crystal Palace oo ka badiyey, Lopetegui oo laftigiisa culays xoog leh lagu hayay barbardhaco Brighton oo ka keensaday, waa soo xoogaa waa nafisay. Marka waxaan sugaynaa Villa iyo Liverpool hadday guuleystaan hogaanka ayagaa qaban doono.
Liverpool.
Marka
Laakiin waxaa muhiim ah un Arsenal City inay weli isku dhibca yihiin min 14. Trossard waa ciyaaray, waa kasoo kabsaday guduudkii kulanka Carling Cup ku maqnaa. Dadka waxaa laga yaabaa muxuu dheelaa inay dhahaan Premier League-gan, FA Cup-ka, Carling Cup kulanka ugu soo horeeyaa maqnaanaysaa. Xogaa cadaalad darro ma tahay?
Ma u malaynaa.
Horyaal haddii uu qaato horyaal inuu maqnaaday ahayd.
Waxaan qabaa cayaar waa cayaar oo Bolton ay la dheelayaan shan gool ka dhaliyeen.
Walba ma dheeli lahayn ma kulankaas.
Taas maba dheeli lahayn, waa la nasiibaa, laakiin faa'iidayba u ahayd.
Agaag aad baa mahadsantahay Desire. Liverpool ciyaarteeda oo hadda ciyaari doonta iyo ciyaaraha Man United Tottenham berito ayaanu soo faaqidi doonaa. Bye bye.